Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, soo dhowaada. Haddii aad nala joogtay waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan soo gelino. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana waa xaggaada. Sida aan la soconno, waddanka in ka badan 30 gobol oo ka mid a gobollada waddanka ayaa waxay bilaabeen inay qayb ahaan furaan socodka dadweynaha iyo ganacsiga, sida maqaayadaha, meelaha timaha lagu jarto, goobaha haweenka lagu qurxiyo. Qaar ka mid a kuwa xeebaha xeebihii ayay bilaabeen inay furaan, iyadoo welina laga digayo khatarta cudurka coronaviruska. Daraasad cusub oo jaamacadda Washington ay soo saartay ayaa hadda waxay muujinaysaa in bisha Agost oo ah bisha sideedaad ee qiyaasaysay in 72,000 in ka badan ay dhiman karaan, laakiin hadda maanta waxa ay soo saartay in Agost marka la gaaro 135,000 ay dhiman karaan cudurka coronaviruska uu waddanka ku dili karo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la socotaan maroo waraysi siinaya TV-ga Fox waxa uu sheegay in dhimashadu ay gaari karto ilaa iyo 100,000 oo qof amaba ay ka badan karto. Laakiin wargeyska New York Times ay haddana maanta waxa uu helay dukumentiyo Aqalka Cad laga helay, White Houseka, oo muujinaysa in marka la gaaro bisha Juun oo ah bisha soo socota ay khatarta ugu xoogani ee cudurka coronaviruska ay waddanka kusoo wajahan tahay. Waxaana dukumentiyada la helay muujinayaan in bisha Juun marka la gaaro maalin kasta ay dhiman karaan 3,000 oo qof ay cudurkan waddanka ugu dhiman karaan, islamarkaana la heli karo maalin kasta kiisas dhan ilaa iyo 200,000 oo kiis, taasi oo walaac ay ka muujinaysa, islamarkaana guddoomiyaasha gobollada hadda dib u furay gobolladooda ay taasi walaac fara badan ay ku muujinayso khatartaasi ay tahay khatar aada u xooggan oo la leeyahay marka la gaaro bisha Juun ayaa khatarta ugu xoogganiba ay imaan doontaa, taasi oo muujinaysa in bisha Juun la leeyahay maalin kasta 3,000 ayaa dhiman karta. Waa bishii lixaad, 200,000 oo kiisna waa la heli karaa. Taasi waxaana walaac ay muujinaysa guud ahaan dadka waddanka ku dhaqan. Dadka waddanku way ka daaleen amarkii ahaa gurigaaga joog. Gobollada qaar mudaharaadyo ayay sameeyeen si loo furo gobolladaasi, laakiin hadda waxaa la leeyahay xilli la dabcinayo xayiraadihii qaar ka mid a gobollada waddanka saarnaa, waxaa muuqanaysa in ay sidoo kalena khatartu bisha lixaad ee soo socota ee khatar aada u xoogani ay jirto. Waxaana sidoo kale guud ahaan waddanka hadda kiisaska laga helay ay kor u dhaafeen 1,172,000, iyadoo dhimashaduna 68,000 ay kor u dhaaftay. Caalamkana waxa ay kor u dhaaftay sidoo kale 3,562,900 ayay kor u dhaaftay kiisaska caalamka laga helay, iyadoo guud ahaan dhimashada caalamkana 249,700 sidoo kale ay kor u dhaaftay. Gobolada marka in ka badan 32 gobol ayaa xayiraadihii dabcinaya. Qaarkood weli ma aysan go'aansan, qaarkood way kordhiyeen wakhtiga goboladaasi ay sii xirnaanayaan. Gobolka New York oo ah gobolka ugu dhimashada badan ee cudurkan, in ka badan 18,000 oo qof ay ugu geeriyoodeen, 300,000 oo kiis ka badanna laga helay, guddoomiyahooda waxa uu sheegay in inkastoo weli kiisaskii cusba ay yaraadeen, dhimashadii ay yaraatay, dadkii isbitaalka la dhigayna ay yaraatay, haddana weli khatartu ay jirto, oo uu sheegay in 5 ilaa 15-ka bishan gobolkaasi uu sii xirnaan doono oo xayiraadda aan laga qaadi doonin. Waxaana uu sheegay in lix gobol oo New York u dhow ay guddoomiyaashooda isla go'aansadeen inay soo iibsadaan qalabka PPE la yidhaahdo, oo ah personal protective equipment, sida maaskaraataha, gloveska, dharka ay xirtaan shaqaalaha caafimaadka sida dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha. Waxaana uu sheegay inaysan ku tiirsanaan karin dowladda dhexe oo loo baahan yahay lixdaasi gobol inay iskaashadaan, waxaana ay kala yihiin New York, Delaware, Connecticut, New Jersey, Maine iyo Pennsylvania. Lixdaasi gobol ayaa waxay iska kaashanayaan si ay qalabkaasi usoo iibsan lahaayeen, isagoo sheegay in loo baahan yahay isbitaal kasta inuu haysto qalab ku filan muddo 90 maalmood oo taasi 3 bilood ay u dhiganto. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo uu xaqiijiyey in khatartu weli ay jirto, walow ay yaraadeen dhimashada, kiisaska cusub ee la helayay, weliba dadkii isbitaalka la dhigayay. New York waa gobolka ugu badan uu saameeyey cudurkan. Gobolka Florida xeebihiisa saaka 7-dii subaxnimo ayaa dib loo furay. Booliska Ayaa furay, iyadoo in ka badan 50 qof ay sugayeen inta laga furayo oo ay diyaar ahaayeen. Haddana boolisku waxa ay dhex joogeen dadka xeebaha ku damaashaadayey. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay, sida sawirada aad ka arkaysaan. Boolisku waxa ay dadka u tilmaamayeen shuruudaha loo baahan yahay ama sharciyada loo baahan yahay inay raacaan, wayna gaaf wareegayeen boolisku xeebaha. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay. Gobolka Florida waxa uu ka mid yahay gobollada cudurka uu sida ba'an u saameeyey, waxaana gobolkaasi cudurkan ugu geeriyooday in ka badan 1300, iyadoo in ka badan 35,000 oo kiisna laga helay, welina kiisasku ay ka jiraan gobolkaasi. Sidoo kalena waxaa jira in cudurkan la leeyahay, wasiirka xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa haddana mar kale waxa uu ku celiyey, waxa uu sheegay in cudurkan uu ka soo farabaxsaday shaybaar ku yaala dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Wuhan, oo caddayn ay u hayaan. Horey madaxweynaha ayaa u sheegay, haddana xogeyaha arrimaha dibadda ayaa mar kale arrintaasi ku celiyey. Waxaana sidoo kale dowladda Shiinaha arrintaasi iska beenisay oo been abuur ay ku tilmaantay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China. Waxaa muuqata in xiriirka u dhexeeya labada wadan ee Maraykanka iyo China, oo ay labada madaxweyne isku soo dhowaadeen markii ay canshuur xoogan labada dalba mid kasta ganacsigiisa uu ku soo rogay, haddana ay muuqanayso in xiriirkooda uu sii xumeynayo cudurkan coronaviruska. Bilowgii markii cudurkan uu bilaabanaya, waxaad la socotaan Madaxweyne Trump inuu ugu yeeray China virus, oo haddana markii dambe joojiyey. Haddana hadda waxaa soo baxaysa in dowladda Shiinaha ay cudurkan uu madaxweynaha sheegay inay kontrooli karta bishii November, laakiin aysan kontroolin ee sanadkii hore. Waxaana arrintan ay muujinaysaa oo madaxweynuhu hore uu sheegay inuu ku ciqaabi doono dowladda Shiinaha canshuuro uu kusoo rogi doono xadaafa, iyadoo sidoo kalena xiriirka labada dal uu u muuqanayo hadda in uu arrimaha soo fakashada viruskan cudurka coronaviruska uu sii xumeynayo xiriirka labada wadan. Haddaba cabsida ugu xoogan ee muuqanaysa ayaa waxay tahay in bisha soo socota ee ah bisha lixaad ay khatar xoogani waddanka kusoo wajahan tahay, oo la leeyahay maalin kasta 3000 ayaa dhiman karta, islamarkaana 200,000 oo kiis ayaa la heli karaa. Taasi ayaa khatarta ugu xoogan ee hadda soo baxaysa, walow gobollada qaar ay hadda xayiraadihii dabciyeen, islamarkaana qaar kalena ay doonayaan inay xayiraadaha dabciyaan. Haddaba gobollada Soomaalidu ay ku badan tahay haddii aan dul maro, gobolkan Indiana oo aan joogo, 19,000 in ka badan ayay kiisasku marayaan. Waxa uu ka mid yahay gobollada ilaa hadda xayiraadii aan dabcin. 110 waa 1,115 qof ayaana cudurka u dhimatay. Minnesota gobollada ugu yar ayuu ka mid yahay, 6000 oo kiis in ka badan ayaa laga helay, 395 ayayna dhimashada maraysaa. Sidoo kale gobolka Ohio oo isaguna ka mid ah gobollada xayiraadaha dabcinaya laakiin taxadir xooggan ku jira, in ka badan 19,000 oo kiis ayaa laga helay, 1,021 qof ayaana ilaa hadda in cudurka ugu dhimatay. Waxa aan ahayn warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha cudurka coronaviruska ee waddanka, iyadoo dhimashadu hadda 68,000 marayso, ayaa haddana waxaa laga digayaa in khatartu ay bisha soo socoto cirka isku sii shareeri karto, xilli inta badan gobollada waddanka ay xayiraadaha dabcinayaan. Wixii warbixinaha ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Cilmi Waare Media. Intaan mar kale warbixino kale ku kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nala joogtay waa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta iyo gambaleelku aad furato iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga ayaan kaa codsanaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.